Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii yaqiinta iyo tala saarashada. Waxaana noogu soo dembaysay haddii xaqa tawakulihi Ilaahay aad u tala saaran lahaydeen, Ilaahay waa idin arsuqi lahaa sida shimbirka loo arsuqo, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Can Abi Camaarat, Abi Camaara waxaa laga wariyey Albaraa bin Caazib ahaa, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa fulaanu, hebelow, idaa awayta, markaad udunmayso ama aad aadaysaa, ilaa firaashika, gogoshaada, falyaqul, faqul dheh: allaahumma aslamtu, Ilaahu waan islaamay, waxaan sallimay oo aan u dhiibay nafsii, nafsaddayda, ilayka, xaggaaga, wa wajahtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigaygana, ilayka, xaggaaga, wa fawadtu, waan bandhigay, amrii, amarkaygana, ilayka, xaggaaga ayaan u soo bandhigay, walja'tu, waan saaray oo waxaan ku tiiriyoon cusjiyey, dahri, dhabarkayga, ilayka, xaggaaga, rakhbatan, rajo iyo wa rahbatan, cabsina, ilayka, xaggaagay ahaatay. Laa malja, malja' ma jiro, meel la iisho oo la galo, walaa manja, meel lagu badbaado oo minka adiga lagaaga badbaado xaggaagana ma jiro, ilaa ilayka, xaggaaga maahane. Meel kasta oo la magangala waa xaggaaga, meesha la raba in lagu badbaado waa xaggaaga. Malja iyo manja labadaba ma jirta ilaa ilayka, ilaa hadday jirtana xaggaaga ayay ahaatay. Aamantu, waan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagii ayaan rumeeyey, alladii, kitaabkaasoo, ansalta, aad soo dejisay, iyo wa nebiyika, nebigaaga, wa nebiyika ayaan rumeeyey nebigaaga, alladii, nebigaasoo, arsalta, aad soo dirtay. Sidaa dheh macnaha. Fa in midta, haddaad dhimato, min leylatika, habeenkaaga, habeenkaas aad ducadaasaa u akhrisay, midta, waxaad ku dhimatay, cala alfitrati, fitrada iyo diintii islaamka, diintii islaamka ayaad ku dhimatay. Wa in asbaxta, haddaad subxaysatood waa bariisatana, asbaxta khayran, khayr ayaad ku waabariisatay, oo haddaad ducadaa akhrisana saasay xaaladaadu noqon. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, werin kale oo fi saxiixayn, saxiixaynka ku sugan, waa Muslim iyo Bukhaariye, can Bara qaala wuxuu yidhi: qaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulkii ilaah sal alla calayh wasalam. Ilaan riwaayadii hore waxay ahayd yaa fulaan, fulaankaas in asaga la haystaa la tilmaamayaa. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: idaa awayta, haddii aad aadayso udunmayso, madjicaka, makaanu jiifkaaga, fatawada'a, weyse qaado, wuduu'aka, weysaqaadkaaga, lisalaati, salaadda aad ugu weysqaadanayso u weysayso. Ileen marbaa weysaqaadka waxaa la dhihi karaa gacmahoo la dhaqo. Markaad wax cunaysaan weyseqaata xadiis ka tilmaamay, gacmihiina dhaqaa loola jeedaa. Laakiin weysqaadka midka salaadda oo kale u weysaysa, humma daj, kadibna u jiifo, calaa shiqika alaymani, dhinacaaga midigta ah, waqul dheh. Wadakara, wuxuu xusay, naxwahu, xadiidkii hadda aan soo tilmaannay oo kale. Humma kadib qaala wuxuu yidhi: wajacalhunna, waxaad ka yeeshaa ducadaana, aakhira maa taquulu, waxaad dhahaysa ama aad ku hadlaysa waxa ugu dambeeyana taa markaa ka dhig. Can Abi Bakarni Asidiiq, Abuubakarni Sidiiq magaciis waa Cabdullaahi. Abiibakarni Sidiiq waa kunyadiisa, Cabdullaahi waaye magaciisa, Cabdullaahi bnu Cuthmaan bin Caamir bin Cumar bin Kacab bin Sacad bin Taym bin Murat bni Kacb ibni Luway bin Khaalib Alqurashiy Altaymiyi markaa ka ah, radia allaahu canhu, wa huwa Abuu Bakr wa abuuhu aabbihi wa ummuhu hooyadii saxaabatun, kulli waa saxaabo.
Kulli suxba u sugnaatoo nebiga dad saxaabo la ah ayay ahaayeen, waa Abuubakar iyo aabbihiis iyo hooyadii, dhammaantoodba saxaabada nebigay ka mid ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Abuubakar: nadartu waxaan eegay ama aan fiiriyey ilaa aqdaami almushrikiin, mushrikiinta gomdahooda iyo lugahooda ayaan eegay, wanaxnu annaguna filghaari godka aan ku sugannahay. Waa markii Maka ay ka baxeenay Madiine u socdeen. Intaysan Madiine aadin 3 maalmood ayay Ghaaru Thawr ku jireen rasuulkii Abuubakar. 3 maalmood ayaan waxaan ahayn buu yidhi ghaarkii godka ayaan ku jirnay, wanaxnu annaguna filghaari Ghaaru Thawr aan ku sugannahay, wahum ayaguna waa mushrikiintii calaa ru'uusina madaxyaalkeena ay dul taagan yihiin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, low haddii anna axadahum midkood nadara uu fiiriyo taxta qadamayhi gomdihiisa hoostooda, mushrikiintan madaxyaalkeenna kor taagan mid ka mid ah haddii uu fiiriyo labadiisa lugood hoostooda, la absaranaa waana arkayaa, waa noo jeedaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa dannuka, malahaagu muxuu yahay? Maxaad u malaynaysaa yaa Abaabakarin, Abaabakarow, biithnaynin, laba oo Allaahu haalihuhumaa, Ilaahay saddex ku ah subxaana wa tacaala, saddex ku ah, maxaad u malaynaysaa? Say xaaladaadu noqonaysaa oo aad u malaynaysaa laba qofoodoo Ilaahay saddex ku ah subxaana wa tacaala? Mala arkayaa waaye macnaha. Waa sida aayaddu ay tilmaantay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Abuubakar ha murgoonin, Ilaahayaa nala jira buu dhahay markaa nebiga. Qaala nadartu waxaan fiiriyey ilaa aqdaami almushrikiina, mushrikiinta lugahooda ama gomdahooda, wanaxnu annagoo filghaari godka dhexdiisa ku sugan, wahum ayaguna calaa ru'uusina madaxyaalkeenna ay dul yihiin. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, low haddii anna axadahum midkood nadara uu fiiriyo taxta qadamayhi gomdihiisa hoostooda, la absaranaa waana arkaya. Ayaga iyo aragtideenna waxaa kala xigta inuu madaxiisa saas u soo hoos dhigo. Faqaala rasuulka asagoo yaqiin ku qaba Ilaahay talana saaranayaa wuxuu dhahay: maa dannuka, malahaagu muxuu yahay? Maxaad u malaynaysaa yaa Abaabakarin, Abaabakarow, biithnaynin, laba qofood oo Allaahu haalihuhumaa Ilaahay saddex ku ah. Muttafaqun calayh. Wa can ummi almu'miniin Ummu Salamata, wa ismuhaa magaceeda Ummu Salama ayay caan ku tahay, laakiin magaceeda waa Hindu binti Abi Umaya Xudayfa Almakhsuumiya ee reer Makhsuumi ah, radia allaahu canha, ana annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam bay tiri kaana wuxuu ahaa idaa kharaja markuu ka baxaya min beytihi gurigiisa, faqaala mid yidhaahda: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, bismillaahi Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, tawakaltu waxaan tala saartay cala Allaahi Ilaahay korkiisaan tala saartayo talada Ilaahay baan u dhiibtay subxaana wa tacaala. Tawakaltu waan tala saartay oo waxaan talada u dhiibtay cala Allaahi. Allaahumma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magan galay, Ilaahayow waxaan kaa magangelayaa an adilla inaan dhumo, ow udalla ama lay dhumiyo, aw azilla inaan simbirrixdo, ow usalla ama lay simbirrixiyo, inaan simbirrixdo ama lay simbirrixiyo, ow adlima inaan dulmiyo, ow udlama in laygu dulmi falo, ow ajhala inaan jahli falo, ow yujhala calaya ama dushayda lagu jahlinimo falo. Xadiidun saxiix, rawaahu Abu Daawuud iyo watirmidiyun iyo wakhayruhumaa. Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo kayrkoodna waxay ku wariyeen biasaaniida saxiixati, sanadyo saxiix ah. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiix, wa haadaa lafdi Abi Daawuud. Lafdigan meesha noogu qoranna waa lafdigii Abi Daawuud. Kii Tirmidi wuu ka duwan yahay, laakiin lafdiga meesha ku qoran kii Abi Daawuud waayo macnaha. Can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulu ullaahi, Rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, man qaala, qofkii yidhaahda, yacni wuxuu ula jeedaa idaa kharaja, markuu ka baxaya, min beytihi, gurigiisa, bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Ducadaa qof allaala qofkii akhriya markuu gurigiisa ka baxayo, yuqaalu lahu, waxaa loo dhahayaa, hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu dhowray, wa tanaxaa, waxaa ka fogaadoo ka carara, canhu, xaggiisaoo ka leexda, ashaytaanu, shaytaankana wuu ka leexdaa uu awood uma laha inuu horay u sii raaco. Rawaahu Abu Daawuud waatirmidi waannisaa'i iyo wakayrihim baa xadiidka wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun Xasan. Rawaahu Abu Daawuud wa zaada Abu Daawuud. Abi Daawuud riwaayadiisu waxay ku siyaadisay, fayaquulu, wuxuu u odhanayaa, yacni ashaytaana, shaytaankiibaa, lishaytaanin aakhara, shaytaan kale wuxuu u dhahayaa, kayfa laka, say kuugu sugan tahay inaad baadiyayso, birajulin, nin, qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiyey, wa wuqiya, la dhowray ama la ilaaliyey, say kugu sugan tahay, awood ma u leedahay? Macnaha qofka gurigiisa ka baxaya buu dhahay nebiga hadduu yidhaahda bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay magaciisaan ku baxayaa, Ilaahay ayaan tala saartay, walaa xawla, caqli melihi aan diinta ku raaco, walaa quwata ama walaa xawla, xawl iyo caqli melihi aan xumaanta uga leexdo, walaa quwata, awood aan taacada Ilaahay ku fuliyana melihi, ilaa billaahi, ilaa inuu Ilaahay igu kaalmeeyo maahane. Yuqaalu lahu, waxaa loo dhahayaa qofkaa hudiita, yaa u dhahaya? Malag baa suuragala inuu leeyahay waa lagu hanuuniyey, wa kufiita, waa lagu kaafiyey oo shar iyo shaytaan baa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, waa lagu dhowro, waa lagu badbaadiyey, wa tanaxaa, waxaa ka iisha oo ka leexda, canhu, xaggiisa, ashaytaanu, shaytaankana wuu ka fogaadaa qofka, shaytaankana wuu ka iishaa oo wuu ka leexdaa, ama waxaa laga leexiyaa oo laga iilaa xaggiisa oo laga dadbaa shaytaanka, shaytaankaa laga fogeeyaa. Rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Abu Daawuud baa xadiid ka wariyey iyo Tirmidi, Tirmidina wuu wariyey, wanisaa'ina wuu wariyey iyo kayrkoodba, khayrkoodna way wariyeen oo xadiidka. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun Xasan, xadiid Xasan ah waaye. Zaada, wuxuu ku siyaadiyey Abu Daawuud, yaquulu, fayaquulu, wuxuu u dhahayaa, yacnii ashaytaana, shaytaankaa, lishaytaanin aakhara, shaytaan kale wuxuu ku leeyahay, kayfa laka, say kugu sugan tahay shaytaano, sidee baad u baadiyayn kartaa macnaha, birajulin, qof, qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiyey, wa uqiya, lana dhowray. Wa can Anasin qaala kaana akhawaan, laba walaal baa jiri jirtay. Anas wuxuu yidhi kaana akhawaanin, akhawaan ayaa jiri jirtay, laba walaalo, calaa cahdi alnebiy, nebiga wakhtigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga nebiga ayaa waxaa jiri jiray laba walaal. Wa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa, labadii walaal mid ka mid ah wuxuu ahaa, ya'tii, mid u tagoo u yimaada, annebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xer buu ahaayoo nebiguu cilmiga ka baran jiray, nebiguu diinka ka dhegaysan jiray, nin saasuu ahaa. Waalaakharu, midka kalena, yaxtarifu, wuu shaqayn jiray. Ka labaadna shaquu aadi jiray, midkaanna nebiguu aadi jiray sal allahu calayh wasalam. Marka kan baa biila, kutubaha kanaa u gada, guriga kiradiisa kanaa ka bixiya, quraacii qada midkaanaa bixiya. Ninkan wuu iska baxayaa, masaajidkuu aadayaa, waxbuu soo baranaya, gurigiisuu ku soo noqona. Ninkani waa baxayaa, waa soo shaqaynaa, cuntadii, kiradii guriga, wixii loo baahnaa oo dhan yuu bixinayaa. Wuu dhibtooday marka. Fa shakaa, wuu ishtakooday, waa dacwooday. Almuxtarifu, kii shaqaynaayey lacagta soo kasbahayey, akhaahu, walaalkii buu ka dacwooday. Yuu u dacwoonayaa? Lilnebiy, nebiga sal alla calayh wasalam. Kan ma shaqaysta waaye, mar walba anaa wax siiya, agtaaduu fadhiyaa, wax ma i siinaayo, wax ma dhiibaayo. Saa macnaha wuu ashtakooday oo rasuulka ayuu u ashtakooday.
Faqaala rasuulku wuxuu yidhi lacallaka, waxaaba dhici kartaba oo aad mudan tahay, tursaqu, in lagugu arsuqahayo bihi asaga sababtiisa. Shaqadan iyo xoolahan aad soo helayso, kistaan aad wax siinaysa wa maalintaad ka goosateen shaqadaba lagaa soo buriyo, ama inaadba waxweysaa suuragal ah. Sidaa darteed ayaa dadka Ilaahay bani aadamka wuu isku arsuqaa. Qofkan aad wax siinaysa ha dhibsanin, sababtu waxay tahay waxyaabaha aad siinayso sababtiisaaba laga yaabaa inaad ku soo helayso. Maalinta aad u diiddo haddana qaasatan qofka cilmidoonka ah ee cilmiga baranaya waa la kafaalaa inta badan. Markaad qof cilmidoon ah ama cilmi barasho u socda aad kafaasho oo aad kafiil ka noqotood kafaasho ee cuntadiisa, jiifkiisa, wixiisa haddaad awoodi karto inaad ashtakooto ma aha, waayo sababtiisaaba Ilaahay risqiga kugu siyaadiyaa. Sababtiisaa laga yaabaa inuu risqigu kuugu bato. Waad u jeeddaa labadan wiil waa walaalo, midna waxbuu shaqeeyaa, midna diin buu bartaa. Midkan diinka baranaya, midkan baa biila. Marka ma aha inaad dhibsatoo dhahda kan wax ma dhiibaayo mar walba aad lee dhibtootay. Sababtu waxay tahay Ilaahay waxaa suuragal ah subxaana wa tacaala waxaan aad helaysaba madaxiisa in lagugu siinayo. Maalintaad ka goyso waa lagaa goynaa, maalintaad siiso waa lagu siinaa, maalintaad u siyaadiso waa laguu siyaadinayaa. Macnaha saasay markaa tahay, lacallaka tursaqu bihi, sababtiisaba inaad risqiga ku helaysaa suuragal ahee aamuse shaqadaada aad ninkaana wixiisa sii. Rawaahu Tirmidi biisnaadin saxiix calaa shardi Muslim. Yaxtarif macnaheedu yaktasib wayatasabab, wuu shaqaynahayay macnaha, waa yaktasiboo wuu kasbahayey risqiga iyo ceyshka iyo helitaankiisa yuu kasbahayey. Wayatasababu, sabab buu u noqonaya sidii wax loo soo helo. Ilaan waxbixinta Ilaahay baa iska leh. Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad baxdo, inaad dhaqaaqdo. Waxaa lagaa rabaa inaad samayso mataqaanaa dadaal ku darsanka iyo waxa ku xiga iyo kulli Ilaahay dushiisay ahaatay. Laakiin adi dadaal muuji, sababtii la imow, waad heli kartaa adoo sababtii la yimid, waadna weyn kartaa. Marka xaalku saasuu markaa yahay. Oo can Anas qaala kaana akhawaan, laba walaal ayaa jiri jirtay calaa cahdi alnebiy, nebiga wakhtigiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana axaduhumaa, midkood wuxuu ahaa ya'tii mid u yimaado u taga annebiy, nebiga aada sal alla calayh wasalam, cilmi buu ka soo barana, xadiidkuu akhrisanayaa. Waalaakhar, midka kalena yaxtarifu, waa shaqaynayiyo wuxuu ahaa nin kasab ka sameeya. Fa shakaa, wuu ashtakooday. Marka idankan shaqeeyee biilka markuu soo qaato asagaa siiya walaalkii, dharka asaa u gada, cuntada wuxuu u baahan yahay kulli. Midkan baa dacwooday oo kii shaqaynayey akhaahu walaalkii buu ka ashtakooday, linnebiy buuna ku dacweeyey, wax ma dhiibo, meeshaanuu fadhiya, wax luu aqriyaa, kira ma bixiyo, wax noocaasuu ku ashtakeeyey. Faqaal rasuulku wuxuu yidhi lacallaka tarsuqu bihi, asaaba lagugu arsuqoyaaba, waxaad risqiga iyo shaqada ku heshayba asaga madaxiisuu ahaa. Rawaahu Tirmidi biisnaadin saxiix calaa shardi Muslim. Yaxtarif yaktasib baa loola jeedaa, wayatasabab, sabab buu u noqonayey inuu markaa wax helo, inuu wax soo kasbo ayuu sabab u noqonayey. Taasuu markaa ahaa habkaasuuna markaa samayn jiray. Baabulistiqaama, istiqaamadii iyo toosnaantii baabkeeda ayaannu meesha haddana ka sii gelaynaa. Qaala tacaala, qaala allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii laguu amray, sidii laguu amray u toosnow baa la yidhi nebiga sal alla calayh wasalam. Suuratu Huud, Suuratu Huud, fastaqim kamaa umirta. Wa qaala tacaala ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigeen Allah Ilaahay waaye, humma istaqaamuu, haddana toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, malaa'igtaa korkooda ku soo degaysa, anlaa takhaafuu, ha cabsanina loo leeyahay, walaa taxsanuu, hana murgoonnina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduuna, jannadii aad ahaydeen ti loodiin yabooha. Naxnu annagu awliyaa'ukum, awliyadiinnii la jirkiinnii saaxiibbadiin ayaan nahay, filxayaati addunyaa, nolosha adduunka, iyo wa fi alaakhira. Walakum, waxaad ku leedihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, maa tashtahii, waxay ishtahaysata, anfusakum, nafafyaalkiina. Walakum, waxaad kaloo ku leedihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, maa taddacuuna, waxaad u wacataa, nusulan, waa martiqaad iyo soorye iyo soo dhoweyn oo min ghafuurin raxiimin, alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan xaggiisa ka timid. Wa qaala tacaala ina aladiina kuwii qaaluu yidhi Rabbuna rabbigeen allaahu alla waaye, humma istaqaamuu, ka bacdina toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma aha, walaa hum yaxzanuuna, mana aha kuwii murgahaya. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati, jannada asxaabteedii waaye, hum ayaguna ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljannati, jannada asxaabteeda waaye, khaalidiina, way waarahayaan, fiiha jannada gudaheeda, jazaa'an waana abaalgud, bimaa u abaalgud ah kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabtaa. Wa can abi camrin waqiila abi camrata, labadaba waa la yidhaahdaa, waa Sufyaan ibni Cabdillaahi, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, qul lii ii dheh, filislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, hadal ii dheh, qoraah ii dheh, laa as'al aan weyddiinin canhu xaggiisa hadalkaa axadan qof oo hayraka hayrkaa ah. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ula jeedaa hadal cad i dheh oo qof kale aan tafsiirkiisa uga baahanin. Markaad ii sheegta bayaan ahoo cadow aan fahmo, qof kalo adi aan ahayna aan dib dambe u weyddiinnin waxa loola jeedo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qul dheh, aamantu billaahi, Ilaahay ayaan rumeeyey dheh, humma istaqim, haddana toosnow, humma istaqim, toosnow. Aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay oon rumeeyey dheh. Haddaad dhahda ha leexleexanine, humma istaqim, intaa kadib toosnoowoo rumaynta Ilaahay ku toosnow. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: qaaribuu, soo dhadhoweeya. Sida loogu talagalay maba keeni kartaane, cibaadada soo dhadhoweeya. Wasadiduu, qaaribuu, soo dhadhoweeya, wasadaduu, toosiya oo sabaabta laasima. Waclamuu, ogaada, annahu sha'niya lan yanjuwa, inuusan badbaadaynin, axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah bicamalihi, camalkiisa. Qof idinka idinka mid ah oo camalkiisa ku koraaya ma jiro. Qaaluu waxay dhaheen: walaa anta yaa rasuula Allah, adna rasuulkii Ilaahayow, xataa adiga ma badbaadaysid miya? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, ani xataa ma badbaadayo oo ma korahayo, ilaa an yataqammadanii, inuu igu daboolow igu asturo maahane, allaahu Ilaahay biraxmatin, naxariis oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin, siyaado maahane. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Rasuulku wuxuu leeyahay: qaaribuu wasadaduu, soo dhadhoweeya. Sida ay tahay maba keeni kartaanba cibaadada sidii laydinkugu dira, wax unbaa idinka nusqaan ahee, ha fadhiisanin laakiin ee soo dhadhoweeya. Qaaribu, soo dhadhoweeya, wasadidu, sawaabta laasima, macnaa sida toosnaantaa markaa laasima oo mar walba khayrkii wanaagga ku socda. Wasadiduu, sawaabta iyo sida toosan u qasda oo laasima. Waclamuu, ogaada, annahu lan yanjuwa, inuusan badbaadaynin fakanaynin, axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah bicamalihi, camalkiisa. Si kastuu u bato iyo si kastuu u fiican yahay camalkaaga, naar ma kaa badbaadin karo, jannana ma ku gelin karee. Fadli Ilaahay baa jannada lagu galaa. Walaa anta yaa rasuula Allah, adigii rasuulkii Ilaahay ah xataa ma ku badbaadis miya camalkaaga? Qaala wuxuu yidhi: walaa ana, xataa aniga, ilaa an yataqammadanii, inuu igu asturo igu daboolo maahane Ilaahay biraxmatin, raxmad oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, wa fadlin. Rawaahu Muslim. Waalmuqaarabatu alqasad baa loola jeedaa, in loola qasda aladii laa gulwa fiihi walaa taqsiir, waxaan xadgudub iyo gaabis labadaba ku jirin. Waqaaribuu, soo dhadhoweeya macnaha. Asadaad alistiqaama waa toosnaasha, waalisaabatu in xaqii sawaabta la asiibo. Wayataqammadanii yulbisunii, inuu igu asturo ama igu labiso, wayasturunii, uu igu asturo naxariistiisa maahane, ani xataa jannada Ilaahay geli maayo. Qaala alculamaa, culimmadu waxay dhaheen: macna alistiqaamati, toosnaashada macnaheedu waxay tahay lusuumu taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa oo la laasimo. Waa in Ilaahay taacadiisa la laasimo tacaala. Istiqaama marka la leeyahay macnaheeda waa lusuum, waa laasimitaan iyo ku dultaagnaasho taacati illaahi tacaala. Qaaluu waxay dhaheen: wahiya min jawaamici alkelim baa loola jeedaa.
Waxa jawaamiculkelim la yidhaahdo waa kelimad gaaban oo macno weyn xambaarsan ayaa laga wadaa. Wahiya nidaamu alumuuri, waana umuurta nidaamkeeda. Wabillaahi tawfiiq, Ilaahay ayaana tawfiiqdii waafajinta ay u sugnaatay, asagaana yaqaana sida sawaabtii khayrka marka uu ku jiro. Baabu fi tafakuri baanu gelaynaa, qofka inuu ku fikiro makhluuqaadka Ilaahay weynaantooda, balse meesha hanoo joogto. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.